Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo aad ka daawanaysaan istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka rool ee aad warkaygani ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah labada gole ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu taageerayo madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, taasi oo loogu muujinayo taageero inuu mar kale talada dalkaasi sii hayo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey mashruuc lagu magacaabo NECSOM, kaasi oo tamarta cadceedda lagaga dhalin doono koronto. Hal askari ayaa ku dhintay, lix kalena waxaa soo gaadhay dhaawac kadib markii ay dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Hogaamiyihii ugu weynaa mucaaridka dalka Uganda Kizza Besigye ayaa mar kale ciidamada booliisku waxay u taxaabeen xabsiga kadib markii laga qabtay gurigiisa hortiisa, iyada oo la sheegay inuu maaganaa inuu abaabulo banaanbax lagaga soo horjeedo guusha madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni. Labada gole ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu taageerayo madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, taasi oo madaxweynaha lagaga codsanayo inuu mar kale isu soo taago hogaaminta talada dalka Jabuuti. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Munaasabadani ayaa waxaa lagu taageerayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana kasoo qayb galay labada gole ee dowladda Soomaaliya, xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliyeed, ururka haweenka qaranka, dhalinyaro, arday, fanaaniin iyo safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya. Ujeedka munaasabadda ayaa waxa uu ahaa in uu mar kale dib ugu soo laabto xilka madaxtinimo ee dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay oo ka sheekeeyey waxqabadka Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadda safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya mudane Dayib Dubad Rooble.
Waxaa oo dhanba waxa ay astaan u yihiin xidhiidhka walaaltinimo ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya, xidhiidhka ka dhexeeya shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dareenkan maanta aad muujisaani waxa uu ka tarjumayaa malaayiinta Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dareenka ay ka qabaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo hoggaamintiisa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dadaalka uu ugu jiro nabadeynta iyo horumarinta dalka Soomaaliya.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda si wadajira usoo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka mudane Cabdulaahi Axmed Jaamac iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad.
Waxa weeye waxaanu muujinaynaa shucuurta iyo rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed ee tobanaanka milyan ah oo aanu doonayno walaalaheen reer Jabuuti inaanu u sheegno haddii ay reer Jabuuti danahayaga ay garteen, annaguna maanta danahoodaan garanaynaa. Waxaanu ugu talinay in ay Ismaaciil Cumar Geelle doortaan oo ay gacantiisa kor ka dhigaan.
Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda oo ugu horreeyay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare xigeenka, dhammaan muxuu ahaa wasiirada, Iyo shaqaalaha oo dhan waxaan leeyahay, muxuu ahaa, waa taageersannahay, waanu ku garab taagannahay. Waxaan rajaynayaa codka Beledweyne kale inaanu ka dhicino Hiirwaa la joogteen, meelaha kale in loo diro, layska diro sanaadiiqda oo muxuu ahaa aanu buuxino ayaanu ku rajooyna.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey mashruuc lagu magacaabo NECSOM, kaasi oo tamarta cadceedda lagaga dhalin doono koronto. Warbixintani waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay, iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa si wada jira xariga uga jaray mashruuca tamarta qoraxda ee Garowe. Mashruucan oo ay hirgeliyeen madaxda shirkadda NEC, islamarkaana hadda loo bedelay shirkadda tamarta Soomaaliyeed ee NECSOM, waxaa kasoo qayb galay munaasabadda daahfurka xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Puntland, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay, qaar ka mid ah isimada Puntland, ganacsato, ururada haweenka, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Munaasabadda oo ka dhacday bariga magaalada Garowe, islamarkaana ah halka lagu daafuray mashruuca tamarta qoraxda Soomaaliyeed ee NECSOM, waxaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay oo isugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada ay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in laga faa'iidaysto cadceedda qoraxda. Gudoomiyaha shirkadda tamarta Soomaaliyeed ee NECSOM, Cabdifitaax Maxamed Cabdi, ayaa sheegay in guul ay u tahay madaxda shirkadda in mashruucan oo ah kan ugu ballaaran Soomaaliya dalka laga hirgeliyo, waxaana uu tilmaamay in kharashka uu ku kacay uu gaarayo 5.5 milyan oo dollarka Maraykanka, islamarkaana bulshada Garowe ay qiimo dhimis u samayn doonaan.
Laga bilaabo bisha Maarso ee dhowrka maalmood naga xigto, haddii Allaha uga daliidmo, inay noqon doonto korontadu 0.79 senti.
Aad maanta madashaas ka ballan qaadeen oo ilaa Soomaaliya miro dhalkeeda waa idinka sugaynaa. Wixii aydaan intaa u lahayn abbaar iyo aqoon iyo awoodna idinku eedayn mayno. Waxaana idin leeyahay Allaha idin garab galo idinkiiyo wixii kale oo maslaxadda guud wada.
Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa tusaale usoo qaatay mashaariic dhowr ah oo bilihii dambe laga hirgeliyey Puntland inay guul u yihiin shacabka Puntland. Waxa uu tilmaamay Faroole in mar kasta ay muhiim tahay in la dhiirigeliyo hantida dadweynaha.
Ilaahay waxaan mahad u celinayaa mar labaad ina sugansiiyey inaan inagu maamul dhisanno oo aan goonni isu taagno. Haddaynaan kaa samayn oo ma cid baa Garowga intay lacag shubto ama ku soo noqon lahayd ama dibadda lacag ka keeni lahayd, oo markaa ilo raggaan maalgelinta sameeyey, raggii soo qaxay oo qaarna koonfur ka soo qaxeen, qaarna dibadaha u qaxeen oo dibad ka soo noqday bay ahaayeen nimanka maalgelinta sameeyey.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay oo kulanka soo gunaanada ayaa sheegay in mar kasta ka dowlad ahaan ay garab taagan yihiin ganacsatada reer Puntland, waxaana uu tilmaamay in mashruucan uu wax weyn ka tari doono dhanka deegaanka.
Hase ahaatee, tan aynu maanta isugu nimid waxa ay kaga wanaagsan tahay kuwii hore, haba yaraatee wax cillada oo ay deegaanka ku samaynaysaa ma jirto, ama qiiqa oo ay hawadan aynu qaadanee nafuhu ay u baahan yihiin ay ku samaynaysaa ma jirto. Qiimaha marka la eegana waa ay ka qiimo jaban tahay. Xeerkii aad sheegayseen, runtii xeerkaas waa furan tahay in xeer la sameeyaa, laakiin waxaan filayaa qofka ugu horeeya haddana koy hor yimaada Cabdifataax oo inuu gruubkiina u noqon doono, waayo waa sharci oo sharcina dadku iminka maba ogola. Marka waa isku dayaynaa insha Allah inaan samayno mid noqda mid wax kalxago un inuu noqda, mid cid ku xumaynaysa inuusan runtii noqoninna waa uu loo baahan yahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Mashruuca tamarta qoraxda ee NECSOM ee Garowe lagu daafuray ayaa noqonaya mashruucii ugu ballaarnaa ee laga hirgeliyo Puntland, waxaana mas-uuliyiinta shirkadaasi ay tilmaameen inuu yahay mashruucii ugu ballaarnaa oo guud ahaan laga hirgeliyo dalka Soomaaliya. Waa socodsoon oo idinkala soo hadlaya halka laga hirgeliyo mashruuca tamarta qoraxda ee ku yaala bariga magaalada Garowe, Somali Channel.
Hal askari ayaa ku dhintay, lix kalena waxaa soo gaadhay dhaawac kadib markii ay dagaalameen ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya. Dagaalkani ayaa waxa uu ku dhex maray ciidamada xero ku taalla waqooyiga magaalada Cadaado. Warbixintani waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Bishaaro Cabdilaahi Maxamed.
Ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa ku dhintay, ilaa lix kale oo askarina waa ay ku dhaawacmeen dagaal maanta ku dhex maray duleedka magaalada Cadaado Ciidamo ka wada tirsan qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Dagaalkani oo bilowday baraqanimadii hore ee maanta ayaa waxa uu soconayay saacado kooban, iyadoo ciidamadu ay isku qabteen mushaaraad la gaarsiiyey qayb ka mid ah, waxaana ciidamadaasi dagaalamay kala dhex galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamulka Galmudug. Gudoomiyaha degmada Cadaada Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu saraakiisha ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad iyo maamulka Galmudug ugu baaqay in ciidamada militariga ka saaraan gudaha magaalada, islamarkaana ay dejiyaan bara u gaar ah ciidamada.
Warbixin ka baxsho dhacdadii yareed ee maanta ka dhacday degmada Cadaado, dhacdadaas oo ahayd ciidamadii militariga ee qaybta 21aad oo isku dhacay, oo wax yaroo dhibihii uu ka dhex dhacay kadib markii ay xoogaa isku afdhaafeen lacaga biil ah oo la bixinayay oo garaamaadkii ah. Qayb cusub oo aan weli garaamkoodii soo bixin ayaa xoogaa ka biyo diiday in qaybta kale wax la siiyo. Marka sidaas daraaddeed dhacdada sidaas ayaa dhacda meeshaas uga dhacday, dhacdadaas oo ah mid ka caadi ah Soomaaliya meelo badan oo ka mid a, laakiin Cadaada ku cusub oo aan maanta ka hor aysna la arag ciidamo dowladeed oo shaar dowladeed wata oo isxabadaynaya, oo marna magaalada dhinaceeda isku xabadaynaya, marna magaalada dhexdeeda isku xabadaynaya, taas oo fajac iyo ama kaag iyo argaxiso ku noqotay dadkan degan magaaladan. Waxaan rabaa inaan shacabka u sheego barnaamijkaas hadda waa dhammaaday, inay isdejiyaan, ay xaaladduna ay caadi tahay, aysan wax weynna waxaas aysan ahayn, wax meelaha kale ka dhaca ay tahay, laakiin wax oo magaalada Cadaada ku cusub waaye. Marka sidaas daraaddeed waxaan leenahay shacabku ha isdejiyeen insha Allah. Waxaanan ka shaqaynaynaa inaysan mar labaad soo laaban dhacdada noocaas oo kale ahi, oo ciidamadan insha Allah barihii ugu muhiimsanaa la dejiyo oo la geeyo. Marka shacabka taas waan ka raaligelinaynaa. Dowladda Galmudug iyo khaasatan ciidamada militariga madaxdooda iyo saraakiishoodana waxaan ka codsanaynaa inay xakameeyaan ciidamada ay xukumaan kana baxshaan magaalada. Waxaa maanta la wada arkayay in ay intay bannaanka isku soo dirireen magaalada bartankeeda ay haddana xabad isku bilaabeen, taasoon ka hortagnay. Marka insha Allahu ma ogolaanayno, mana u dulqaadanayno, mana u dulqaadan karno in magaalada dhexdeeda la isku xabadeeyo oo ciidankii ay ummaddaani ka sugayeen waxa weyn oo ah inay wax qabtaan oo ay ama cadow ka difaacaan ama ay ayaga kala celshaan, in ayagii la kala celsho.
Bishaare Cabdulaahi Maxamed, Soomaali Janaal, magaalada Cadaado.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay wadaan qorshe ay ku doonayaan in xarakada Al-Shabaab lagaga sifeeyo goobaha maamul ahaan hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Sate, oo la hadlay warbaahinta qaar ee Muqdisho, ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoo hoosta ka hariiqay in maalmaha soo socda ay gobolkaasi ka bilaaban doonaan dhaqdhaqaaqay ciidan oo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro goobaha ay haatan ka maamusho gobolkaasi Shabeellada Hoose. Wasiir Sate ayaa xusay in qorshaha Al-Shabaab looga saarayo gobolka Shabeellada Hoose in ay iska kaashanayaan ciidamo loo soo tababaray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo AMISOM.
Waxaa hadda aan diyaarinaynaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM iyo maamulka gobolada iyo degmooyinka, gobolka iyo degmooyinka la isku xiro si ay wada shaqeeyaan. Ujeedada ugu muhiimsan ee maaragtay gobolka Shabeellaha Hoose hadda ciidamadaasi loogu tababarayna wax kale maaha, waa la dagaalanka argagixisada iyo kuwa dhibaatooyinka wada iyo Al-Shabaab iyo wax walba oo nabadda lidi ku ah inay la dagaalamaan oo maaragtay oo ay ka sifeeyaan gobolka.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiraxmaan Sate, ayaa ka dalbaday shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Dabcan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan Koonfur Galbeed, fursad ayay u tahay iyagana inay isgarab taagaan maamulkooda sidii howlahaasi, howlaha mustaqbalka hiigsiga dowlad goboleedku ay leedahay loo xaqiijin lahaa, inay iyagana dhinacooda kaalin fiican kaga geystaan, sababtoo ah dowlad goboleedku wax weyn ma qaban karo hadduusan maaragtay shacabku uusan garab istaagin. Marka ilaa hadda halkii sano aan wada shaqaynaynay shacabka aad baan ugu mahadnaqaynaa wada shaqayntooda. Waxaan rajaynaynaa in wada shaqayntaasi ay sii xoojin doonaan.
Cabdirasaaq Aadan Qoslay, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Bahda saxaafadda ee magaalada Muqdisho ayaa munaasabad maamuusa waxay u qabatay ciyaartooyada 11 jirada ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka qayb galay tartan ciyaareed lagu qabtay magaalada Dawxa ee dalka Gadar.
Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayaga Maxamuud Cismaan Warsame.
Bahda saxaafadda Soomaaliyeed iyo idaacadda Kulmiye ayaa maanta qada sharaf waxa ay u sameeyeen 11 jirada xulka kubadda cagta Soomaaliya u matalayay tartankii iskuullada Jaamacadda Carabta ee lagu qabtay dhowaan waddanka Qatar. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta bahda saxaafadda oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in si aad ah ay ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta ay u sameeyeen 11 jirada xulka qarankeena Soomaaliya u matalaya koobkii dhowaan lagu soo gunaanaday waddanka Qatar.
Kulankeennan qadada ah ee maanta bahda saxaafaddu ay u qabatay, gaar ahaan uu soo abaabulay Abwaanguure ama Raadiyo Kulmiye, runtii waxay noo tahay farxad weyn inaannu guusha iyo dhiirigelinta aanu kala qayb qaadanno ciyaartooyda da'da yar ee 11 jirada ee ka qayb galay kulamadii lagu qabtay waddanka Qatar ama magaalada Dooxa. Waxay ahayd arrin aad loogu farxo, arrin waxay ahayd u mudan in lagu dhiirigeliyo dhalinteenna, waana ku faraxsannahay.
Munaasabadan uu isku soo dubariday Abwaanguure iyo bahda kale ee saxaafadda oo lagu maamuusayo dhalintan da'da yar ee runtii muujisay soomaalinimada, waxaan leenahay guulaysta baan leenahay.
Waxaan aad iyo aad ula wadaagayaa farxadda la muujiyey iyo runtii ammaanta ay mudan yihiin raggan yaryar ee dhallinyarada ah oo runtii qiiro macno samaynaysa runtii dadka Soomaaliyeed oo dhan geliyey.
Agaasimaha idaacadda Kulmiye Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ugu dambeyntii goobta ka hadla ayaa waxa uu sheegay sababtii ku dhalisay in qadada sharaf ay u sameeyaan 11 jirada xulka qaranka Soomaaliya.
Waxaan u soo abaabulnay xafladdan qada sharafka ah ee bahda saxaafaddu maanta ay ku soo dhowaynaysay dhallinyaradii aad ogeydeen. Dhallinyaro ma aysa gaarin, waxaan leenahay carruurtii ka yaabiday Carabta, carruurtii Carabta ka yaabiday ayaan ku soo dhoweynay. Waxaana nagu kalifay waddaniyaddooda iyo qiimahooda. 30kii sane ee la soo dhaafay ma aanan arkin qof damiir soomaalinimo awgeed u ooyaya oo ilinu ka socoto. Waxaan aragnaa kuwa 10 looga soo badiyey oo ah iyagoo qoslaaya sawirra soo gala, laakiin waxaan aragnay 10 jir bareejo inta galay haddana ilma ay ka socoto asagoo qadiyadda waddankiisa difaacaya.
Maxamuud Cismaan Warsame, Somali Channel, Muqdisho.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey xildhibaan marxuum Maxamed Aadan Digool oo ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaana uu xildhibaanku ku geeriyooday magaaladani Hargeysa. Warbixintani waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa maanta aas qaran magaalada Burco loogu sameeyey marxuum Maxamed Axmed Xildhibaan Diingool oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Aaska marxuumkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, cuqaal, salaadiin iyo qeybaha bulshada. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay aaska marxuumka ayaa waxaa Ilaahay uga baryeen inuu samir iyo iimaan ka siiyo ehelkii, asxaabtiiyo guud ahaanba qaranku ka baxay marxuumku.
Xildhibaan Maxamed, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo ehleeddiisii iyo degaankuu udubdhaxaadka u ahaaba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Maxamed wuxuu ahaa oday, wuxuu u ahaa oday golaha deegaanka ee degmada Burco, odaygooduu ahaa. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u jecel nabadda iyo wada noolaanshaha iyo wada shaqaynta ayuu ahaa.
Waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa dhammaan gobolka Togdheer, degmada Burco, xildhibaanada golaha deegaanka, maayarka, xogayaha iyo dadweynaha reer Burco.
Oo ummaddii Ilaahay oo dhan makhluuqu isugu yimaadeen waxay caddaynaysaa inuu ahaa nin wanaagsan, addoon wacan. Ilaahay sidaa carrabkeenna ha ugu qaalo.
Wuxuu ahaa xildhibaanka noogu da'da weyn le golaha. Aniga si gaara bay taabanaysaayoo aniga adeer gaara buu ahaa, aabbahayga golahuu ahaa. Waxaan tabi doonaa insha Allahu taala taladiisii.
Runtii sidaa la sheegay, wuxuu ahaa marxuumku ninka noogu da'da weyn leh, afhayeenka golahana ah. Gaar ahaan marka Somaliland oo la eego, waa marxuum taabanaya maanta gol ahaan.
Gool anigu intii aan aqaanay kama yara 35 sannadood ama 30 sannadood. Ilaahay hortii waxaannu ka markhaati kacaynaa inuu ahaa nin mudan oo wanaagga jecel oo ixsaanka jecel oo kaftan badan oo aan ahayn dadka lagu xanto had iyo goor dibidaabada iyo dhibta.
Axmed Maxamed Maxamuud Xaaji Xasan Diigool caaqilkiisaan ahay.
Wuxuu ahaa ninka reerka iskula keehayey ee reerka hadday dhaqaalo tahay iyo hadday talo tahay iyo hadday odaytinimo tahayba nin aad iyo aad reerka igala shaqeeya, midnimadiisa iyo wanaaggiisu ahaa. Abaalkiisana Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu siiyo jannadii Firdowsa ku mannaysto.
Nin odaya oo waayo araga oo aad iyo aad iyo aad aan ugu tiirsannahay haddaan nahay golaha deegaanka ayuu ahaa. Ilaahay baa maanta qadaray inay wakhtigiisii noqoto oo uu geeriyoodo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu jannadii Firdowse geeyo, khadaayaadkiisa iyo dembiyadiisina Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaafo.
Wuxuu ahaa marjaca aanu u noqonno. Wuxuu ahaa nin nabad ka talisa oo samakatalisa oo mar walba ka eega arrinka in xagga wanaagga ku jiro. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa Ilaahay godka u nuuro, cadaaba qabrigana uu ka badbaadiyo.
Wixii aanu ku naqaanay, waxaanu markhaati ka nahay inuu ahaa addoon saalixa. Waxaanu markhaati ka nahay 21-kayga xildhibaan inuu ahaa ninkii noogu naxariista badnaa. Wuxuu ahaa, sidaa maayarka iyo maayar xogeenku ay sheegeen, damal ka dhacay gobolka Togdheer iyo degmada Burco.
Golaha deegaanka ee degmada Burco waxaanu Ilaahay ka baryaynaa naxariis waasica inuu ku siiyo, qabrigiisana u nuuro, dembigiisana dhaafo.
Deegaanka, golahayagii deegaanka, odaygayagiibuu ahaa. In Ilaahay samir iyo iimaan oo ka siiyo, naxariistii jannana Allah oo ka waraabiyo.
Xildhibaan qura muu ahayn, wuxuu ahaa tiir Somalilan ka baxay, wuxuu ahaa oday soo siyaasi oo Somalilan ka baxay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo.
Ilahay waxaanu uga baryaynaa marxuumka Maxamed Axmed Axmed Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Wuxuu ahaa ibni aadan, qodobka koowaad, ibni aadan 80% aamusan oo aamus badan. Qodobka labaad, wuxuu ahaa nin go'aan leh oo go'aankiisu aanu labaclabac ahayn. Qodobka saddexaad, wuxuu ahaa nimaan eex aqoon ee Ilaahay yaqaana.
Kulli nafsin daaqiqatu mowt. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno geeyo, qabriga u nuuriyo, qabriga u waasiciyo, su'aalaha inuu Ilaahay u fududeeyo.
Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.
Waxaa lagu guulaystay in lasoo afjaro xiisad ka taagnayd dekad laga dhisayey bariga magaalada Berbera, halkaasi oo lagu magacaabo Ceel Gardeeb. Waxaana arrintani isku howlay mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo iyo sidoo kale waxgarad iyo madax dhaqameed ka soo jeeda gobolka Togdheer iyo sidoo kale gobolka Saaxil. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Waxaa maanta magaalada Berbera lagu soo afjaray khilaafkii waayadii dambe ka taagnaa deegaanka Ceel Garde, waxaana ka qayb qaatay soo afjaridda xaaladaasi salaadiin iyo cuqaal ka kala socotay deegaamada bariga Burco iyo deegaanka gobolka Saaxil. Sidoo kale waxaa iyaguna qayb ka ahaa soo afjaridda xaaladaasi xildhibaano ka socday golaha guurtida iyo golaha deegaanka ee degmada Berbera, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo maamulka sare ee dekeda magaalada Berbera. Waxaana xafladda soo afjaridda xaaladaasi lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaal iyo cuqaal ka soo kala jeeda labada deegaan ee bariga Burco iyo gobolka Saaxil oo iyagu ka warbixiyey xaaladaasi nabadeynta iyo waxaa laga heshiiyey.
Dhaqanka ee cuqaasha labada gobol, gobolka Saaxil iyo cuqaasha ka timi gobolkan Togdheer.
Arrintaa ka dhacday xeebta, Ilaahay maadaa ka gaadhe, horta xeebta wax dhibiba kama dhici jirin, dhibiba kama dhici jirin. Haddii se ay ka dhacdo, ikhyaartaa isaga timaada dhinacyadeeda iyo xukuumaddeeda ayaa ka kulma, si fiican baa lagu dhameeya. Tii ka dhacday aaggaa Berbera ee Saaxil dhinaciisa bari, arrintii ka dhacday waa la ysaga yimi labada beelood ee Habar Jecel iyo Ciise Muuse. Arrinkaasu dhex maray waa isaga yimaadeen, xukuumadduna waa soo gurmatay oo waa timi, waa laga wada hadlay. Waxay ku dhammaatay wax wanaagsan bay ku dhammaatay, heshiis bay ku dhammaatay, walaalnimay ku dhammaatay. Dowladdu waxay ka tidhi ila waanu ku ayiidsanahay, wixii wax dhimay dowladdaa ku shaqale, iyadaanu daynoo ku shaqale.
Horta marka horeba waxyeellada shaqaaqada yare meesha ka dhacday laguma dhaawacmin, laguma dhimanin. Dhibaato ka dhacday oo weyn Oo cid wax gaadheen ma jirin. Marka labaad, rag baa wixii meeshaa ku soo socday ka hortegey, beelaa ka hortegey.
Barasaabka iyo golaha magaaladan ee xukuumadda gobolka ammaan dheeraaday ku leeyihiin siday isugu kaayo soo jiidayeen ee isugu kaayo keenayeen. Waxaan u sheegayaa inta nabadda jecel ee Somaliland iyo gobolka Saaxil, dadka iminka miidiyaha aanu hadalka u marinayno, iyo gobolka Togdheer iyo ummadda reer Somaliland dhammaanteedba iyo inta nabadda jecel, arrinkaasi wuu dhammaaday, waa la soo gebagabeeyey, si wanaagsan buu u dhammaaday.
Oo aad iyo aad aan u soo dhoweynana, raallina ka nahay maamulka kooban ee Berbera. Maamulkaasi si wacan buu arrintaa ugu guntaday, si wacan buu noo hagay, si wacan buu isugu kaayo keenay. Way dhammaatay arrintaas, sida ay cuqaashii horeba u sheegtay. Waxaan aad iyo aad uga jawaabayaa, haddii nabad la waayo lama helayo hudheello badan. Wallaahi la heli maayo, hudheello badan la heli maayo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka bileyska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, oo isaguna waayadan dambe ku howlanaa xaaladda nabadgelyada ee deegaankaasi.
Waxaan u sheegayaa, maalintii aan howlgalka ku jiray ciidanku si kedisa ah ayuu idinku yimi. Argagixiso way lahayd, dadku waa naga naxeen, laakiin wax dhib aanu geysanay may jirin, dad hubaysan aanu ugu tagnayna may jirin.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo weliba maamulka sare ee dekeda magaalada Berbera, oo iyaguna xusay inay muddadaasi ka shaqaynayeen nabadgelyada deegaankaasi.
Waxaanu haddaanu nahay maamulka gobolka iyo degmada ee magaalada Berbera markhaati ka nahay in la qaatay nabadgelyo buuxda, in qulquladii yara dhacda ay dhammaatay, in wax mashaakil oo iminka jira aanay jirin.
Dadka reer Somalilandna sidaana u ogaadaan. Annagu haddaan nahay maamulkii Berbera, waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa raggii soo gurmaday ee halkan magaalada yimid markii arrinkani uu dhacay. Nin walba dantiisuu ka yimid, waxay u yimaadeen inay hawshaa nala qabtaan oo aniga mas-uuliyaddeedii weeyaane, annaga mas-uuliyaddeeda maamul gobol ahaan iyo degmo iyo xildhibaano iyo dadka meesha deganba, shacabkaba, oo mas-uuliyaddeeda inaanu hagaajino oo dhibaatooyinka halkan ka dhaca aanu wax ka qabanno.
Maanta halkan waxaa ka dhacday farxad weyn. Xafladda waxaa loo qabtay shaqaaqadii yarayda ka dhacday gobolka Berbera oo ahayd arrin ka dhex dhacday labada raas ee isku midka ah, labadaa raas oo ah laba raas oo aan marka horeba kala fogayn.
Arrintan ayaa waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, iyadoo sida aad arkaysaan jawi nabadoon ay ku soo dhammaatay. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Madax dhaqameed kala gedisan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen shirikadda Indhadeera Group oo ay sheegeen in laga reebay saami ay hore ugu guulaysteen oo ay ka heleen haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Warbixintani waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Madax dhaqameedka uu ka soo jeedo ganacsade Cabdi Cawad Cali Indhadeero ayaa ka hadashay saami ay shirkadu ku lahayd kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Madax dhaqameedkan ayaa ka codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu dib ugu soo celiyo ganacsada Indhadeero haamaha uu xaqa u lahaa ee laga duudsiiyey. Waa siday hadalkooda u dhigeene. Waxaa ugu horreyntii qodobada nuxurkani oo qoraal ah akhriyey Caaqil Qaasim Saleebaan Xasan, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Maanta halkan waxaa fadhiya beesha Yoonis Cabdiraxmaan oo ka kooban odaasha beesha Yoonis Cabdiraxmaan, labo guddida beesha Yoonis Cabdiraxmaan, saddex shirkadda Indhadeero Guindero Group, afar waxgaradka, culimada, dhalinyarada Yoonis Cabdiraxmaan. Dhammaan beeshu waxay ka cabanaysaa cadaalad darrada waxqaybsiga haamaha shidaalka laga qadiyey shirkadda, in shirkadda Indhadeero oo liisan sharciga haysatay in looga qaaday dad aan sharci haysan oo la siiyey.
Qaybtoodii haamaha shidaal dad kale oo aan haysan sharciyad baa la siiyey qaybtoodii. Waa cadaalad xumo. Waxaanu ku baaqaynaa haddii aanu nahay asha guddida waxgaradka, culimmada, dhallinyarada beesha Yoonis Cabdiraxmaan inaanay dowladda madaxweyne Siilaanyo aanay ka tegin cadaaladda iyo sinaanta oo ay dowladdu siiso shirkadda tixgelinteeda iyo mudnaanta ay leedahay iyo weliba saamiga haamaha shidaalka ay ku lahayd muddada dheer. Sidaas darteed mar labaad u soo jeedinaynaa in madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumaddiisu si deg deg ah cabashada Yoonis Cabdiraxmaan dhammaantooda ku codeen iyo shirkadooda wax looga qabto.
Geesta kale, xubno ka mid a cuqaasha iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Cabdi Cawad Cali, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, wuxuu ahaa ninka berber taagnaa jiritaanka iyo muqdaqsnimada jiritaanka Somaliland. Sidaa aawadeed xumaan naga tegi mayso, hase ahaato gacanaan dufan lahayn oo xama duugto. Waxa weeye in aanta abaal loo ka dhigo intii erayda aan.